Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Xaaladihii u dambeeyey gobolka Mudug ama maamul goboleedka Galmudug oo aan horay uga hadlay baan rabaa inaan mar kale dowladda Soomaaliyeed aan ku wargeliyo. Dowladaha waaweyn ee runtii aan soo ogaanay inay dabada ka riixayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed inuu daato. Xaqiiqdii wax badan baan ka dignay, wax badan baan ka hadalnay, wax badan baan runtii fidno wadayeeshan sheegto ama diinta ku been abuurto kursidoonka ah, wax badan baan ka hadlay, laakiin hadalkaygii lama qaadanina. Laakiin maanta taariikhdu ay tahay 17-ka bisha Oktoobar, xaaladda Gurceel waa allow sahal. Xaaladda Gurceel waa allow sahal. Waa lagu talagalay, waana loogu talagalay, waana la qorsheeyey. Haddii Soomaali meel ay ka dinto, meel hadday nabad noqoto, dhinac ka mid ah haddii horumar laga dareemo, in dhinac kale loo wareejiyo fitanka iyo dhibaatada dalka Soomaaliyeed iyo burburkiisii in loo horseedo waa wax yacni muxuu ahaa xaqiiqdii horey loogu soo shaqeeyey waay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kow ka ah ninka daalimka ah ama madaxweynaha Jabuuti sheegto ama reer Jabuuti xooga ku haysto shacabka Soomaaliya, reer Jabuuti gacantiisa ay ku jiraan, danta uu lahaa markuu ka waayay Soomaaliya ayaa kow ka ah in maantayto Soomaaliya burburkeeda uu ka shaqeeyo, mar labaad u raadiyo inuu gogol u dhigo tii Arto oo kale. Markii la isku basbeelo Soomaali, yaa lagu shuban karaa, yaa la khaldi karaa, yaa qarankiisii lagu diri karaa, yaa u nugul oo lacag la siin karaa oo dadkiisii dalkiisii burburin karo? Waxay noqdeen reer Mudug. Number 1, yaa lagu adeegan karaa? Reer Galmudug bay noqdeen dadka wax allaale wixii la doono lagu shuban karo, Soomaalina ay ugu nugushahay in la soo galo meelaha in lagu adeegto oo aan qarannimoba laga raadinaynin, la raadinayo keliya wax kaa ma ahane, keliya waxaa la raadinayaa burburinta, baabi'inta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Suufiyadan horey baan uga hadlay, maalin baan ka hadlay, maalin labaad baan ka hadlay. Wakhtigii in wax laga qabta ay lahaayeen horeyaa loo soo dhaafay. Maanta Jabuuti danteedu waxay tahay, Jabuuti dantii ay naga lahayd, Jabuuti waxay la kulantay madaxweyne Soomaaliyeed oo aanan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doono uusan kaga shuban karin, oo ah madaxweyne isku kalsoon oo qarankiisii daacad u ah. Abaabulkan Jabuuti baa waddo. Waxaa igu maqaal ah 2 habeen ka hor in la soo gaarsiiyey 5 gaari oo booyid shidaal ah, kana soo gashay halkaas iyo waxay ka soo gashay dhinacaas iyo waxay ka soo gashay dhankaas iyo Hargeysa, Buuhoodlay kor ka soo mareen baa layidhi. Xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya bay soo mareen. Halkaas kor waxay ka soo galeen baa layidhi Gurceel, waddo oo Itoobiya xaggeeda ka soo gashaa jirto, waddadaas ayay ka soo galeen baa layidhi shantaas gaari oo booyadaha shidaalka ah. Horeyna waxaa loo keenay Gurceel, waan ognahay Sheekh Shaakir habeenkii wuxuu ku hoydaa jaamacaddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu habeenkii ku hoydaa magaalada Gurceel dhexdeedii. Waa fahamteen soo maa?
Xaradii 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deganaayeen magaalada bari iyo wuxuu ka degan yahay iyo waqooyi ayuu ka degan yahay. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka meesha ku noolna waa la qalday. Waxaa la yidhi diin baan u adeegaynaa. Waan u sheegnay kuwa inaysan diin shaqo ku lahayn, Shaakir inuu yahay kursidoon inuu yahay keliya. Wuxuuna duufsaday wakhtigan xaadirka ah waa Al-Shabaab phase two waayo. Wuxuu duufsaday oo keliya oo la wareegay wax allaale wixii wax magarata ahaa, haweenkii iyo caruurtii buu la wareegay, maskaxdoodii buu bedelay. Wuxuu yidhi diin baan u shaqaynaynaa, diintii baan horumarinaynaa, diinta ayaan ka shaqaynaynaa. Sawiradii u dambeeyo saaka aan ka helno Gurceel ayaan rabaa inaan idin tusiyo. Share garey barnaamijka, share garey barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, share garey barnaamijka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiiqdii waxay ku dhow yihiin magaalada, way ku dhow yihiin, laakiinse waxaan aada iyo aada uga xumahay, waxaan aada iyo aada uga xumahay inuu dhiig daato, inuu dhiig daato. Danta ummadda Soomaaliyeed kuma jirto. Waa fahamteen soo maa? Suldaan, badda Soomaaliyeed Gurceel waayo meesha in laga qaata la rabo. Waa dagaal hadda soo cusboonaaday, waa dagaal oo la isloog yahay. Waay magaalada duleedkeedii bay joogaan ciidamadu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad. Laakiin maanta inuu qof dhinto dan noogu jirta, ilan Shaakir waa shaksi, Mahmuud Salmaan waa yaa Salmaana waa shaksi waayo. Inuu maanta dhiig daato oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhallinyaradan Soomaaliyeed, midka hadda suufiyadan ay khaldeen iyo kan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Haramacad aba, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa mustaqbalka iftiinkii dalkan waa. Laakiin waxaa ii muuqdo kurwaayil waa wada indhool baa la yidhi. Odayaashii waxgaradka ahaa ee reer Guraceel ahaa way hadleen, waxbay u sheegeen Shaakir. Hadduu wax maqlaayo Shaakir way la hadleen, laakiin nasiib wanaag, nasiib wanaag yaa wataciyahaa udunu waaciya, dheg waansamayso ayaa wax loo sheegaa. Yaa waxgaradkii Waxgaradkii reer Gurceel, waayeelkii Gurceel waa hadlay.
Kulanna waa naloo diiday. Wata
Ya.
La kulanna waa naloo diiday. Waa naloo
Wataciyahaa udunu waaciya.
Ciidamada maanta inaan la kulannaan damaannay, inaan la kulanna waa naloo diiday, waa naloo diiday.
Share gareey barnaamijku.
Waa ka soo laabanay maaq horti inaan u tagnaan sarabno oon leef ugu tagno. Ha ka soo harto ciidamada Huurshe laga keenay oo Sangooya laga keenay oo ka shisha laga keenay oo maatada iyada lagu soo dhex furay Guriceel, oo Xeraala loo quuri waayey, oo Miradhur loo quuri waayey, oo Godinaba loo quuri waayey, oo Xanabuura loo quuri waayey, oo la keenay Guriceel. Waxa midi kara xabadda Guriceela laga arkaa la yiri. Waxaan leenahay Guriceel dad nooloo joogaan nahay, dad islaam aan nahay. Warkayga galata ehebna waa ku darayna, hanala ka bixiyo ciidanka.
Share garey barnaamijkan, waa xasaasi, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Waa waayeel, waa waayeeladii, waa waxgaradkii, waa culimaa-udiinkii, waa indheergaradkii, waa waxtarkii bulshada Soomaaliyeed ee waayo aragnimo iyo talo iyo tusaale laga qaadanayay. Way waxaa hadlaayo bilcagsi waxaa jawaab soo diray gabdho Soomaaliyeed oo la khalday, la yidhi jannadiibaa. Ilaan Shaakir baa wuxuu hadda, Shaakir horey buu wuxuu yidhi Xajka waaba laga maarmaa haddiiba qabuuraha qaarkood la tago, waa ninkii yidhi buu ahaa. Wax magaratadii buu siray, caqligoodii buu bedelay. Dadkii wax magaratada ahaa ayaa wuxuu ku yidhi dagaalkan qofkii gala waa ahlu janna buu yidhi. May fahamtay? Janno waa ka xaaraan qofkii meeshan ku dhinto. Dadkii ahlu cilmiga wal caqdiga ahaa ee reer Guraceel way hadleen, waa kuwan.
Haddii dowladda la dirirayo Dhuusamareebay joogtaa, lala dagaalo, ceel dheeraa u sukay ha aadeen. Haddii shacabka lala dagaalayana ha la cadaysto. Waa la qaxay, shilaalay ahayd, geeda cidlaa hoosooda ilmay ku baktiyeen, roobaa haddana ugu yimid, qaaraa laga yaabaa inay ku nafbaxaan. Naago uuraa la kaxeeyey, kuwa umulaha la kaxeeyey, guryo ma haystaan. Xabaddu beriya saa dambay midhaa dhici doontaa, dib ha loogu noqdaan lahaa wixii ka dambeey. Difaac iyo godadaa laga qoday. Waxaan leenahay wixii islaam ah oo wax war islaam ku yaal oo ragga baaqa aan u jeedinayna oo Sheekh Shaakir u horeeyo oo inta asaga ka amar qaata ama mas-uulka uu ka yahay ama taageersan, anigu hebel iyo hebel ma lihi, qabiil walbay leeyihiin. Kulmisaa laga dhigay, colkana soo aaday, Guriceelaa la keenay. Haddaanaa beesha raayaalna, waxaan leenahay walaalaha kaloo beelahana waa hadli doonaan ama waaba hadlay. Haddii alleeyin alleeyaad ummadda rasuulka ku jirtaan, naga bixiya xabadda. Haddaad Dhuusamareeb tagteen aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaan u guura. Annagu idin tilmaami mayno, haddaan tilmaanana maayo, laakiin waxaan leenahay meel Guriceel xabadu ka soo gaarto ma ogolina, naga baxa. Haddaad shacabka dagaalkiisa aad diyaar u tihiinna, haddaan nafleeyanaa waa iska kiidhicinayna ama waa naga adkaanayna ama waa idinka adkaahayn. Waxaan leenahay naga bixiya, idin laba dagaal idinma qabno, cudur idinma qabno. Beerkaad nooga fadhiisateen, beerka yaa ka kaca ka kacaan leenahay. Allihiin hadduu alle iyo hadduu ummadda rasuul ku jirtaan, xabadda naga bixiya.
Askari kastoo meeshaas ku dhinto waa ahlu naar waay, ahlu naar baa tahay haddii dagaal dhaqan jaahili suufiyo oo kursi doon ah suufiyay sheegteen, waa kursi raadis waay. Wax diin la yidhahdo ay shaqo ku leeyihin haba yaraatee ma laha. Ma garat? Haddii maanta la yidhaahdo kitaab yahuud ay leedahay faafiyi, way faafinayaan. Waxay wadaan diin ma ahan. Waa iskala warhaynaa, waa isxaal ognahay. Xajka inuusan noqonaynin Gurceel waa isla ognahay. Meesha la yidhahdo Dhuusamareeb inaan xaj loo soo aadaynin idinkina waad ogtihiin. Waxaa laga dagaalamaya, laga xun yahay oo la ogaaday, waxaa la ogaaday Soomaaliya centerka, central of Somalia inay tahay Galguduud ama Galmudug, inay tahay bartamihii ummadda Soomaaliyeed, bartamihii ummadda Soomaaliyeed. Waa dagaal istraatiijiyadiisii la wa looguma talagalay in Soomaaliya markii haddeertaan soo diyaargarowday oo dalkeedii dadkeedii ay u soo diyaargarowday, meel walba laga maray, in maantayto dagaal lagu kiciyo shacabkii Soomaaliyeed oo haddeerta indhaha kala furtay, waddooyin waaweyn dhistay, ciidan Daraawish la yidhahda dhistay, deked Hobyo la yidhahdo furtay, in maanta la yidhaahdo isburburiye wixii idinka gacantiina aad ku dhisteen, gacantiina ku burburiye in la yidhaahdo, waa caqliga reer Galmudug. Waa caqli kale celi ma lahan, diin kale celisa ma lahan, dhaqan kale celi ma lahan. Waa ummad xoolo ah, waa xoolo naf la geliyey. Laakiin xoolaha ayagaaba xoolaha ka aqli badan. Waxa noocan oo kale ah xoolaha ka aqli badan. Sidee nin sheeganayo diin baan wadaa leh, carruurtiisii dibadda geystay, aniga wiilkaygii kaalay ii dagaalan u dhihi karaa? Sideen u dhihi karaa? Sideen u dhihi karaa nin xukundoon ah, shaati Shabaab wato? Maamulkan Galmudug wuxuu ku mashquulsanaa inuu iska xoreeyo Al-Shabaab. Laakiin mar hore ayaa Galmudug waxay walaayad u dhiibatay ama ay dad ka dhigatay waxaanan istaahilin in hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax laga dhigo. Maxaa yeelay madaxweyne Qoorqoor shalay wuu tala xumaa. Waa markii yacni muxuu ahaa wasiir amni u magacaabay jaajuus la kordhaway la hoos dhaway ee ninkii la yidhahdo Fiqi madaxiisii ku murxay jaajuusnimo. Maalinkii u dhiibay wasiir amni uu yidhi waxaan bal aan soo duudo. War ma dugaag baa lasoo dumi karaa? Dugaagga ama duurjoogta ama waxyaabaha waraabaha iyo libaax, libaax waa la rabeyn karaa oo yacni rabaayad waa laga dhigi karaa, shimbiraha waa laga dhigi karaa, laakiin waraabo rabaayad ma noqdo. Waraabo ayaa wuxuu ka dhigtay wasiir amni buu ka dhigtay. Intuu wasiirka amniga ahaa wax furfurid buu ku jiray, inuu ciidamada kala qiibiyo, inuu Ahlu Sunna xiriir toos la sameeyo, inuu deegaanka soo geliyo, inuu hubeeyo, in wax allaale wixii Puntland loogu soo dhiibo maamulkaas loogu talagalo oo mid xumo guddoomiye degmo ah ama gobol ah loo soo wakiiyo. Sanyare midka la yidhaahdo, yaa Sanyare, ummad Ilaahay intuu uumay, uun Ilaahay la yaab ma lahan, Ilaahay uunkiis la yaab ma lahan, laakiin Ilaahay baa uumay. Yaa bani aadamkii buu ka mid yahay. Bani aadam intuu Ilaahay uumay ninkii ugu foosha xumaa yaa ayaa ninkii Fiqi ahaa u noqday raaci dabadhilif ah, jaajuus ah oo deegaankiisa lagu diray hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu burburiyo. Weerarkii hadda dhow, maalin dhoweed, weerarka gaariga weyn oo looriga uu waday, gaarigii kuwa ismiidaaminta Al-Shabaab ay wateen, tuuladii xumeed magaceeda ma aqaanee oo lagu baabi'i jiray, tuuladii lagu baabi'i jiray, waad xasuusataan tuuladaas, ii sheega magaceedii. Waa meeshii gaariga ariga saarnaa oo qaraxa intii lasoo geliyey oo magaalada dadka in lagu baabi'inayay. Wuxuu ahaa gaari uu hagaayay waayo ninkaas jaajuuska ah, gaari la qorsheeyey buu ahaa in shacabkaas tuuladaas degan in lagu laayo waa loogu talagalay, waa loogu talagalay. Maxaa yeelay koontaroolo fara badan buu soo dhaafay. Ummadda haddii yani wixii meesha ka imaado hala baar haddii la dhihi lahaa, dhibaatadaas maysan dhihi lahayn. Dhowr neef oo ari baa kor laga soo saaray, hoosna fuustooyin shidaal iyo qaraxyaa la soo geliyey. Bartamaa bohol meesha, absolute maya, maya, bohol maahan saaxib, may, may, bohol maahan. Bohol waa meeshii lagu weeraray bay ahayd suufiyada, waa meel kale oo Al-Shabaab ay soo weerartay bay ahayd, magaca baas bay lahaydeen. Waa dhankan xeebtan Xaradheer xaggeedu waa tuuladii ayadeed. Wixii dad ahaa oo ku dhintay waad la socotaan. Waa afkaar jaajuus, wax ku talagal ah waay, dowlado waaweyn wato waay. Jabuuti baa wax ka wadato, Imaaraad baa wax ka wato. Dalka dadkiisii caqligoodii baa la arkay. Dhinacan Kenya ugu dhegan, waxaan isku dheganaanaba xukun aan xaq ahayn baa dhacay. Xukunkii asaga ahaa oo hadda dood ka taagan oo aan wixiisii dhammaanin, Uhuru Kenyatta tuuta ayuu gashtay, Soomaaliya baan dagaal kula jiraa buu yidhi. War xaggeen aadna yaa Rasuulullah? Yaa dalka masaga cararnaa oo cadow ma siinaa, mise Soomaaliyey hal ujeedi iyo hal cadow baan yeelanaa oo kan walaalkeeniyaa cadowgu soo dirsaday haddii uu noqday midaan waxna kaa maqlaynin, waxna aan loo sheegi karin, oo haddana kitaab Qur'aan intuu soo qaatay inuu ka been sheego, ku been abuurto uu rabo, oo shacabkii Soomaaliyeed inay barakacaan oo ay baaba'aan ku talagalay Shaakir ninkan la yidhaahdo. War Soomaaliyay, maxaa hal awa? Camaara, absolutely Camaara la dhihi jiray, absolutely Camaara waa meeshii weerarkii qaawanaa uu ka dhacay. Waa weerar loo soo qorsheeyey, lasoo diray, La soo abaabulay, loogu talagalay bay ahayd in shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Weerarkaasna Puntland ayaa soo qorshaysay, shidaalkaas Puntland ayaa dhiibtay, Shabaab siisay. Waxaasoo dhan waa ku talagal Puntland oo Fiqi ayagay wada shaqeyn dhex martay ayaa barnaamijkaas loo fuliyey. Iyo ra-iisul wasaaraheeni isagana de awooddiisa hoosta loo dhigay, fitnada meesha ka socoto number one buu ka yahay. Wuu isqarinayaa, dhulkuu isdhigi, raalli kamihii buu leeyahay. Waxaan aniga saas ma ahan, suurtagal ma ahan. 7 saa habeenimo Shaakir buu wici. Sheekh Shaakir oo iska celi buu yidhi dowladdii Qoorqoor iska celi. Talow ma maamulka maa Qoorqoor baa leh mise Soomaali dhan baa yaa maamulka? Bal caqliga noocan oo kale ah yaa dhibaatadaas maanta Galmudug ka socoto, Jabuuti iyo Imaaraad Muqdishoy la rabeen, laakiin Muqdisho aqligii baa u batay, waxgaradkii baa ku batay, ciidankii qaranka ayaa joogo, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabiil ka nasahan baa joogo. Arrintii waa suurtageli weyde, waa suurtageli weyde. Waxaa maanta Galmudug ka socdo waa 25-kii bishii Abriil way. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan waa loo tashaday, annakan waa ku dhahalaagsanay. Ummad aan Ilaahay aqoonin, bani aadam aanan ahayn, dal aanan rabin ayaa Ilaahay wax noogu daray. Magacii bayna la wadaagaan, meelaan ka aadna ma garan karno. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, askarta Shaakir khalday ee ayagoo hubkooda wato Shaakir u galay, dowladda Soomaaliyeed, taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, ina adeerow gacaliyow, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Munkar la isuguma kaalmeyn karo. Carruurta Gurceel ku nooleed xabaddii lagu dili lahaa, carruurta Gurceel iskoolaadka iyo dugsiyada ka dhigan jirtay xabadda lagu barakiciyey, ha dhiibin mushaaraadkeeda ee ka joojiya. Dowladda Soomaaliyeed, askarta qabiilka noqotay waa taqaaniine, kuwa joogo Guraceel iyo nawaaxigeeda iyo Galmudug joogo, sarkaalka joogo waa inuu si deg dega usoo report gareeyaa mushaaraadkaas askartaas qabiilka shaatigiisii gashatay. Dowladda Soomaaliyeed, hadduu hataa mid aniga ila dhashay oo aabbahay dhalay uu ku jiro, waxaan u soo jeedinayaa Oktoobar in laga dareemo akoonadooda, inay ka dareemaan baa loo baahan yahay. Ila qabiilii qaran ma sino. Qabiil bishan waxba uma hayo, bishaan uun ku jirno tan Shaakir Subagle waxba uma hayo, asagay dilayaan alultum. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan mashaaraadkaas ciidamadaas oo taliska ku yaallo Dhuusamareeb, askartii horey u joogtay Guraceyl waa lays yaqaanaa, waa in tirikoob deg dega la sameeyaa. Askarigii aaday niminkan cadowga Soomaaliyeed ah ku biiray waa in aanan loogu kaalmaynin barakicinta shacabka reer Guraceel uu barakiciyey, inaan lacag loogu darin. Caqliga Soomaaliyeed caqli wanaagsan ma ahan, waa caqli baaba-ay waaye. Bilixsaani waa in mashaaraadkaas la joojiyaa. Bisha Oktoobar 17 bay maraysaa, 3 maalmood gudahoodii waa lagu soo dhammayn karaa. Oo waxaan baaq u dirayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hadduu Ilaahay kuu roon yahay Galmudug Daraawiishtaba, waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, liistiga soo gudbiya kuwa qabiilka ku biiray, Jabuuti safkeeda galay, dalka duulaanka ku ah, diinta beenta sheegtay, qabuuro caabudka ah ee daalimka ah, si dalka looga badbaadiyo yaan lacag loogu darin. Maxaa yeelay dowladda waxay la mid noqonaysaa haddii kuwaas maanta mishaar aad siiso, ninka qoriga Jabuuti u hayo, ninka Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo, ninka Kenyaatiga u shaqeeyo, ninka Imaaraadka u shaqeeyo, Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed xabaddii lagu dili lahaana inay dowladda gado waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waa fahamteen soo maa? Xabaddii qaranka lagu barakicinaayey, xabaddii reer Gurceel lagu barakicinaayey, xabaddii waayeelka Gurceel lagu dilaayey, haddii dowladda mashaarkeeda ay dhiibto, waa ayaan darrantii u dambaysay waay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war hooy, bishan Oktoobar ha iska gartaan subaglayaashu, jeebkoodii ha ka gartaan, moobeelkoodii ha ka gartaan, akoonkoodii ha ka gartaan. Waa in ay shaqaystaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwoodii sida gaarkaa u tababara Haramacad ee dul taagan magaalada Gurceel. Waxaan leeyahay fadlan riboodka soo gudbiya oo taliyeesha, taliye hurun, taliye urur, taliye guuto, taliye gaas, dhammaan. Kadib hadduu Ilaahay ku roya, taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu la tagaa liistigaas isaga ah in wasaaradda maaliyaddu ay xayirto lacagtaas ayada. Haddii kale dulmi oo loogu kaalmeeyey daalimiinta dalka kusoo duushay ayay noqonaysaa, oo dowladda Soomaaliya inay ayada dhaqaalihii dalka ay ayada isku baabi'iso. Waa qof qori asaga intuu isu dhiib qof naftiisii asaga khaarijiyey bay lamid noqonaysaa. Waa in deg deg askartaas mishaaraadkoodii loo jaraa. Askarta qabiilka noqotay, adiga ha kula dhasho, aabbaha ha ahaado, adeerka ha ahaado, abtiga ha ahaado, walaalka ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo, waa in lacagtaas ayadaa la baajiyaa. Waa tallaabada ugu muhiimsan dowladda Soomaaliyeed la gudboon. Waa fahmay soo maa? Waa tallaabada ugu muhiimsan waa. Haddii laakiin ay noqoto nin dhaalima in loo kaalmeeyo, ogaada dowladda Soomaaliyeed dembiga waxbay ku yeelanaysaa. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliyeed, qeybta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka 21aad, taliyaha ciidamada gobollada dhexe, dhammaan kuwa booliiska, milatariga, Gorgor, Haramacad, halis xisaabiyo. Cid walbo ha is xisaabiso. Ciidankaas sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtoodii waa in loo baajiya, hala joojiyo lacagtoodii. Tallaabada ugu muhiimsan waay. Marka xigto, dowladda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa dhiiggan haddii la badbaadin karo in la badbaadiyo. Hadday suuragal tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababarkay haystaan tababaro aan caadi ahayn waay. Wadaadka habeenkii wuxuu seexdaa jaamacaddii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii 21aad, jaamacaddii hadda ka hor kuleejyadii ay dhigin jireen, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dhinacaas shisho ahayd, magaalada dhankan waqooyiga kaga tiilay, halkaas ayuu ku hoydaa Shaakir habeenkii. Shaakir waa la qaban karaa, dowlado fara badan oo saaxiibo nahay baa jiro. Shaakir qabashadiisii wax weyn ma ahan. Halkaan waa taqaan reer Gurceel, hadda dhow musawirkaan haddaan helay, waad aragtaan meeshaan halkaas xaro waay, xaro waay, xaradaas, xaradaan aad u jeedaan ciidan yar baa ugu jiro, waa Gurceel waay meeshaan. Meeshaas aad u jeedaan sawiradaas tiim gurmud qaran ee Gurceel ku sugan ayaa haddeertaan buna soo gaarsiiyeen. Waad aragtaan halkaas askarigaas ku jira, mujeedin halkaas waad aragtaan soo maa? Bartaas halkaas waa Gurceel waay. Meeshaas aad u jeedo ciidan baa ku jiro. Waxaan u malaynayaa hatta kabihiis iyo fariisata waa soo sawirnay, wax kale iskaba daaya, yah waa soo sawirnay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed aqli kasta ha raadiso dhallinyarada la qalday ee Soomaaliyeed. Dowladdu waxaan u soo jeedin lahaa 100 ruux oo nabadoono ah ee Soomaaliyeed In loo diro Gurceel. Habargidir ma ahan, Habargidir ma ahan. Beelweynta Habargidir caqli ay xabad ugu badbaado ma lahan. Hadday kala badbaadi lahaayeen, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid lama dili lahayn. Haddii aqligooda shaqayn lahaa oo ay wax maqli lahaayeen oo ay dad ahaan lahaayeen oo ay damiir lahaan lahaayeen oo ay dad wax fahm ahaan lahaayeen, Allah u naxariistay halyeygii Soomaaliyeed, geesigii qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid maysan dili lahayn. Waa fahamteen soo ma? Ilaa elkii runbu waa la addeeyaa. Waxaan rabaa in meesha iyada ah loo diro dad ahlu cilmi walcaqdi ah, 100 ruux oo ka socota lixda maamul goboleed ee Soomaaliyeed. Soomaaliya lix maamul goboleed bay ka kooban tahay. Haddii gobolka Banaadir lagu darana waa toddoba maamul goboleed iyo hal maamul goboleed oo aniga aan aqoonsanahay oo aanan dowladda Soomaaliyeed aysan aqoonsaneyn oo la yidhahdo Khaatumo ayaa dhimay. Beesha walaalaha Habargidir mar hore ayaa waran dhiigle baa awowgoodii baa ugu, yani muxuu ahaa, u dhiibay, ugu duceeyey. Waran dhiigle baa loogu duceeyey. Taariikhda Hawiyaha way og yihiin, wayn isxaal og yihiin. Wax maantaytood dee hadda anag, yani muxuu ahaa, oo hadda aan bilaabayna ma ahan. Maanta badbaadi, geesiyaal fara badan bay dhalaan, waa dad qiimo leh. Maanta in la kala badbaadiyo ayaa loo baahan yahay oo dhiigoodii in la badbaadiyo. Ma garat? Xabad hala rid haddii la yidhaahdo, iimaan la'aan baa ku dhacdo, qalbi xanuun baa ku dhaco, doqonnimaa u soo siyaado. In wax la dilo keli ayaa u muuqdo, iskama naxaan. Hadday iska nixi lahaayeen, tusaale u qaado, Allaan kugu dhaarshay, adoo Soomaali ah oo xalaal ah, Waddani ah, Jenaraal Caydiid oo ahaa halyeygii qaranka Soomaaliyeed, geesigii Soomaaliyeed, ma dili lahayd? Yaa maya, maadan dili lahayd. Geesigii Soomaaliyeed way. U fiirso hadalkaygii, u fiirso, meel fog buu tagaya. Yaa geesigii halyeygii qaranka Soomaaliya, hadday dad iimaan leh oo qiimo leh oo isqiimeeyo oo dhiiggooda badbaadiyo hadday ahaan lahaayeen, geesigii qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid yaa ma dili lahaayeen? Ma dili lahayn. Toddobada maamul goboleed waxaan leeyahay, kuwaa in la kala qabtay u baahan yihiin. Miirkoodii wuxuu ku soo degaa markii ay islaayaan oo la laayo oo ay baaba'aan. Ma rabno in nalaga dhinto, ma rabno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa 100 qof bal u dhiibi. Maama, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Ismaaciil.
Maama, soo dhawow. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhowr arrimood, xaaladihii u dambeeyey Galmudug oo dowlado waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed burburkeedii rabo, Sheekh Shaakir iyo wixii la halmaala soo dirsatay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la kala qayqiibiyey hadda ka hor, dowladda Soomaaliyeed tallaabadii ku habbooneed in mashaaraadkii laga joojiyo, hadduu Ilaahay kuu rooyo in 100 ruux toddobada maamul goboleed 100 qof in la diro. Baalweynta Habargidir haddii aqligeed uu shaqaynaayo, Caydiid iskama dili lahayn. Marka waa tusaale ku filan waayo. Soo dhawow.
Waa ku salaamayaa, Ismaaciil. Beelweynta Habargidir waxa weeye caqli kala qabta ma hayso maanta, caqli Soomaali baa u ah, may fahantay?
Waa gartay, caqli Soomaali baa u ammaanta.
Soomaaliya caqli maanta Soomaali baa u ah caqli. Maanta dowladaa la haystaa. Kowna waxaa ka ah dhibaatada Habargidir haysata ninkii la oran jiray Khayre ayaa isu keenay oo isugu keenay meel dad. Horta wuu ku mahadsan yahay Khayre 100% iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi waagii dowladdii Soomaaliya ay dhacday oo la diriiray dadka Soomaaliyeed oo Habargidir iyo Abgaal Xamar isku laysayba, habeenkii dambe Habar Abgaal waxay qabsadeen shirib, waxay yidhahdeen timir timir siib tiintiin abuur tala tolkeen u taal waay, may fahamtay?
Ajaa'ibat dunya.
Saddex jaho in alaab looga keenay oo saarad loo keenay oo gawaari loo keenay oo hub loo keenay oo dulays loo keenay. Kowna waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidamadiisa jooga ee meesha la yidhaahdo gobollada dhexe.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaa ka Kenya iyo Republic. Maanta hal wiil inuu naga dhinto, Habargidir iska daaye, hal wiil inuu naga dhinto ma rabno. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma rabno in hal wiil oo dambe shisheeye iskaga kaaya dilo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ha isticmaaleen iyo wasiiradu iyo guddoomiyaha baarlamaanku caqli ha isticmaaleen. 100 nin aan hal nin oo Habargidiri ku jirin, hal nin oo Habargidiri uusan ku jirin, waa in meeshaa loo diraa oo maxay haytay dadka kale la kala qaboojiya. Mideeda kale, ciidamada qabiilka u shaqaynaya, habeenkuu ninku qabiil ku biiro dalka Soomaaliya mushaar kuma leh. Haddii aabbahayo dhalay qabiil habeenkuu ku biiro mushaar kuma leh, waa in laga jaraa mushaar.
Absolutely, absolutely.
May fahamtay?
Aada iyo aad.
Maalintuu tuutaha gashaday oo 14-kii 100-ka maray ayuu qabiil ka tegay. Aniga wiilkaygu hadduu qabiil ku leexdo mushaar yaa la siini. Ma fahamtay? Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan. Duulimaad hor lebaa jira, waa in dadku baraarugaan. Duulimaad hor leh oo dowlado waaweyna baa jira. Dadku waa inay baraarugaan. Shirkadaha waddankan ku ciyaaraya, dadka saaxiibada la moodayaa cadowa. Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada intaan la gelin tallaabo waa inuu qaadaa. Mideeda kale, wafdi heer caalamiya waa in adduunka loo dirsadaa si taageero loo helo badda galo Qaramada Midoobay ka taabad. Waa in ilaa dowladaha Carabta aan Imaaraadka ku jirin waa in la helaa diblomaasiyiin aada wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi hoggaaminaya waa in la dira. Ninka Rooblaa oo ruumka ku jira waxaa lagu yiri wasiirka arrimaha dibadda ma dhaqaaqi karo. May maqlaysaa, Ismaaciilo?
Waa gartay.
Ma dhaqaaqi karo baa la yiri, diblomaasiyadna ma samayn karo aadan adigu ogeyn. Adduunka waa in wafdi loo diraa. Waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminayo 102, 196-da wadan, 100 ka mida waa in la tagaa oo dowladaha Carabta kow ka yihiin, oo Turkigu koob laba ka yahay, oo China ku jiro, oo Raashiya ku jirto. Meel kasta waa in la maraa, waa in fadhiga laga kacaa. Hoos yaa la eegina, kor ha la eego, wiilashana ha la kala badbaadiyo.
Jazaaka Allah khayra jaza maama. Insha Allah kambeenkaas waa wadaynaa. Ilaahay khayr ha ku sii maam. Waa afkaar, waa fikirkaagi, maasha Allah. Allah yaciza. Aad iyo aad bay umahadsan tahay maamadan. Insha Allahu tacaala hala istaago ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed, insha Allah adigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed, bal caqliga inuu shaqeeyo. 100-kaas ruux, toddobada maamul gobo, lixda maamul goboleed, kow Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, maamul goboleedka hadduu Ilaahay ku roon yahay Puntland, maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliyada kale, maamul goboleedka hadduu Ilaahay ku roon yahay Hirshabeelle, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay 100 ruux oo aanan ku jirin walaalaha Habargidir in loo diro Gurceel. Laba diyaaradood ha tagto, dad waxgarad ah, ahlu cilmi walcaqdi ah ha loo diraan qabna hadduu Ilaahay idmo. Bal wadaadkaas al aqala waxaa laga yaabaa shaydaan baa duufsaday in insha Allahu taala Ilaahay dariiqi saxda tusiyo si Soomaali weyn bal looga quusto. Waxaan qabnaa ha loo diro, sababtoo ah cidda gudaheeda ayada akhyaar isuma noqon karto, beeshu akhyaar isuma noqon karto. Dhexdeediiba isbaar isu dhigatay, ayagiibaa isku qobay, ayagiibaa mid walba meel xirtay. Dad maantayto gacan waxaa la yidhi daahir ah ayaa wax daahiriso, gacan xaaraam ah ama najaaso ah wax ma daahiriso. Marka waxaan qabaa dad ahlu cilmi walcaqdi ah in la diro si dhiiggan ummaddan Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Rag fara badan oo maanta reer adduunya ah Ayaa aakhare u socdo, ayaa naagahoodii la dumaali rabo, carruurtoodii aqoontoobi rabaan. Yaana sabab u ah? Shaakir baa sabab u ah oo dana shisheeye soo hambaarsaday. Waxaan leeyahay fadhiga laga istaago. Dowladda Soomaaliyeed cid walba waxbaa la gudboon. Marka ugu horeyso, tallaabada ugu horeyso, ciidankaas waa in la joojiyaa mashaaraadkooda ay qabiilka noqday. Mashaarkaas waxa waaye waxay noqonaysaa dulmi la isugu kaalmeeyey waay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alcismi waalcudwaan. Cudwaan waay, sababtoo shacabkiibaa geedaha hoostooda fadhiyo, waa la barakiciyey, waa la baabi'iyey, waa la xasuuqay, waa la dhibaateeyey. Kaneeco iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay masas iyo dhuurwaagii iyo jini iyo jaambay waxay daris leeyihiin, duurkaasay bay ka aaday guryahoodii. Shaakir baa guryihii degay, ku xoolo qasho, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku dhex digriyo, Ilaahay kama aqbale. Marka cadowgaas insha Allahu tacaala birito oo Isniinta ah wuxuu aaminsan yahay asaga inuu dhalashadii mawluud buu galayaa baa Shaakir. Berri dabaaldeg buu rabaa inuu sameeyo. Aniga waxaan qabaa dabaaldegaas ha lagu gaado. Nabiga calayhi salaatu salaam ma dabaaldegin, wuxuu wada diin maahan, waxaa maantayto oo adilo loo hayo haba yaraatee ma lahan. Ha lagu gaado dabaaldegaas, ha la soo qabto ayadoon qof dhimanin. Yah, ciidanka sida gaarka u tababaran ilaa caawaba say Guriceel ay ku geli lahaayeen ha ka shaqeeyaan. Shaakir ha la soo qabto, Shaakir ha la soo qabto si ummadda kale dhiiggeeda ay u badbaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan.